بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay mowduuceennii khasaa'is lmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Jalsadan waa jalsadii labaad wey oo Ilaahayna makaniyey inaan isku soo noqonno oon isku imaano. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo ikhlaas xagga qowlka iyo xagga ficilka iyo xagga camalkaba. Ilahay inuu nagu irsaaqo, waxaan sheegaynana Ilahay uu ka yeelo wax Ilahay dartiisa loola jeedo. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay nabigeenna waxyaalaha Ilahay khaaska u siiyey duuna alambiyaa, ambiyada kala sokodooda. Jalsadii koowaad baan soo qaadanay, tan waa tii labaad. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan barana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ooda nabigeenna aana ku noqonin dad aan garanaynin. Ilaa aakhira markii la imaado dad baa la weydiinaya: "Maxamed, man nabiyuk?" Markaasaa wuxuu leeyahay: "Haa, samictu nnaasa yaquuluun faqultuhu." Dadkoo iska sheegaan baan maqli jiray, anigana waa iska dhihi jiray. Waa nasiib darro wey, nasiib darro wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noo soo diray oo Ilaahay doortay oo nabigeenni ah oo maaragtay, inaa haddana aad garan weyso, aqoon u yeelan weyso, aakhare aad tidhaahdo "Samictu nnaasa yaquuluuna faqultuhu", nasiib darro wey, walaalayaal. Marka waxaan ugu talagalnay oon mawduucan u doorannay, maadaama maanta ay adduunya nala kala tagtay, maadaama maanta waxyaalo kale oo baatil ah lagu mashquulay, bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa iyo jacaylkiisa iyo wixii Ilaahay ku khasisay inaan baranno. In marka mawduucan la ila socdaan rabaa oo khaslad kasta oon sheegno la barto, lanana la socdo. Wuxuu nabigeenna berri haddii la weydiiyo muxuu Nabi Maxamed Ilaahay ku khaas yeelay oo Ilaahay ku sharfay oo gees ahaan u siiyey duuna alambiyaa'i aw duuna ummatihi, inaadan ka noqonin jaahil ee inaad cilmi u yeelato. Waxyaalaha nabigeenna khasiyaadka khaaska loo siiyey waxaa ka mid ah oo ambiyada kale Ilaahay uun siinin bikhawaatim suuratulbaqara. Suuratulbaqara labada aayadooda u dambeeyaan, aamana arasuulu iyo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, labadaa aayadood Ilaahay baa Nabi Maxamed si khaas ah u siiyey duuna alambiyaa. Waa laba aayadoodoo nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenkii markii la seexanayo in la akhristo. Bal nabigeenna wuxuu yihi labadaa aayadood ninkii akhrista habeenkii kafataahu, way ku filan yihiin. Culimmadu waxay dhaheen kafataahu qiyaamuleyl bay kaaga filan yihiin, oo habeenka haddaadan salaatuleyl tukanin way kaaga filan yihiin. Waxaa kaloo le kafataahu habeenkaa wixii shar ah iyo masaa'ib ah oo dhacayo oo degayo bay kaaga filan yihiin. Markaasoo nabigeena amray qofka habeenkii markuu seexanayo labada aayadood inuu akhriyo. Waa laba aayadood oo nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in maaragtay si khaasa loo siiyey. Maalintii nabigeena lagu soo dejinayna Jibriil wuxuu sheegay malag aan maalintaa ka hor aan dhul ka imaanin inuu soo degay labadaa aayadood inuu Nabi Maxamed ugu bishaaraya darteed. Nabigeena xadiid alimaamu Axmed uu soo saaray, xadiidu Abidar, yaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la isiiyey buu yidhi labadan aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyo min kansin min beyti taxta alcarshi, kansi ahaaday beyt carshiga hoostiisa, lamana siinin buu nabiga nebiyun qabli, nabi ani iga horreeyey. Waa labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyaan. Waa halkay ka imaadeen? Kans ahaaday min taxta min beytin taxta alcarshi ahaaday. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi nabi ani iga horre waa jaa-isa, jaa-isa wey nabigeena la siiyey calayhi salaatu wasalaam oo si khaasa Nabi Maxamed loogu sharfay calayhi salaatu wasalaam. Waa labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeyaan. Marka labada aayadood inaad xifdisanaato ood habeenkii akhrisato, maadaama ay tahay khasiya khaas ah oo Nebi Maxamed si khaasa loo siiyey calayhi salaatu wasalaam, inaad adigana marka si khaasa u qaadato oo si khaasa aad u akhrisato waa waxyaalaha aan lagaba maarmaanka ah. Khasiyada kale oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku sharfay waxaa ka mid ah kitaabka nabigeenna lagu soo dejiyey dhexdiisa in laga helay annaasikhu waalmansuukhu. Nasakhitaanka waxaa la yidhahda nasakhitaanka waa Ilaahay qur'aankiisa uu ku leeyahay: maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin milaha aw bikhayrin minha aw mithliha. Ilahay saasuu yidhi: maa nansakh min aaya buu Ilaahay, aayad ma nasakhno, mana hilmaanu Rabbi subxaana wa tacaala, na'ti bikhayrin minha.
Waxaan la imaanayna mid ka khayr badan, aw mithlihaa, ama wax la mid ah. In Qur'aanka la isku nasakho, ilaan aayaadka Qur'aanka qaar waxaa jira tilaawatan loo nasakhay laakiin xukman u joogaan, qaarna xugun ahaan baa la nasakhay, tilaawatan bay u joogaan. Qur'aanka iyo axaadiidta nabigaba way ku jiraan calayhi salaatu wasalaam, naasikha iyo mansuukhaba. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheegay: na'ti bikhayri minha aw mithliha. Ilahay baa sidaa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alimaamu Suyuuti raxmatullaahi caleyh, Cabdiraxmaan ibn Jalaaldiin Suyuuti: walaysa fi saa'iri alkutub mithlu dalika. Kutubtii hore ee ambiyadii hore lagu soo dejiyey annaasikhu walmansuukh kama helaysid. Limaada? Walihaada baa wuxuu yidhi: kaana yahuud yankiruuna naskha, waxay inkiri jireen annaskha, wax nasakh la yidhahda ma jiray dheheen. Limaada? Ilan kutubtii kale waxaa la soo dejiyey hal mar baa la soo dejiyey, hal mar jumlatan baa la soo dejiyey, kuma jirin marka fiiha dhexda annaasikhu walmansuukhu, maadaama hal marba la soo dejiyey. Amaa kitaabkeennan Ilaahay wuxuu soo dejiyey dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 20 sana. Shardiga naskhigana waxaa ka mida naasikha an yata'akhara nusuulu can almansuukh, midka mansuukha naasikha inuu maarata ka dambeeyo xagga taariikh ahaan iyo degitaan ahaan, inuu dambeeyo midka naasikha, mansuukhana uu soo hormaro. Maadaama kitaabkeenna marka dhowr iyo 20 sano uu degayay, liajli haada baa loo helay naasikh iyo mansuukh. Faa'iidada ku jirtana waxaa weeye hadba axwaasha ay maaragtay dadkaa nabigeenna uu nool noolaa ay u baahnaayeen buu Qur'aanku ka degayay oo ka turjumayay. Waxaad arkaysaa xugun baa soo degi, xoogaa saxaabadii culays bay u yar arkayaan. Ilan markay soo degtay lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasib, markay soo degtay saxaabadu markay jilbaha ku joogsadeen oo dhaheen: yaa rasuulana, waxaana lagu kallifay acmaasha waxaan awoodno, maanta waxaana lagu kallifay waxaanan awoodin. Maxaa yeele waxaa la yidhi waxaa haddaad daahirisaan waxa qalbigiina ku jira iyo haddaad qarisaanba Ilahay waynugula xisaabtay maanta qiyaama, taana ma awoodno. Aminka waxaa soo degtay aamana rasuul, waad garanaysaan. Waxaa ka dambaysay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qur-aanka way ku badan tahay axwaasha saxaabada iyo maaragta hadba xaaladooda ayaa maaragta la isku bedelaya, xukunka ayaa la isku bedelaya. Marka shardiga naasikha waxaa ka mid ah inuu mansuukha maarata naasikha uba dambeeyo. Marka kitaab hal mar la soo dejiyey maxaa la kala dambaysiini, maxaase la isku nasikhi? Kitaabkeenna marka khasiyaadka Ilaahay nabigeenna uu ku khasisay ayay ka mid tahay inuu Ilaahay dhexdiisa ku siiyey annaasikhu waalmansuukh. Waxyaalaha khaaska ee nabigeenna Ilaahay uu si khaas u siiyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nabigeenna ka yeelay ambiyada kii lagu khatimay. Nabi ka dambeeya Nabi Maxamed ma jira calayhi salaatu wasalaam. Nabi ka dambeeya Nabi Maxamed ma jira calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilahay baa wuxuu yidhi: Maxamed ma ahaanin axad aabihi oo raggiina inaga mid ah, walaakina waa rasuul Allahi, rasuulka Alle, waana khaatama annabiyiin wey, nabiyaasha kii lagu khatimay wey. Waa rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday, waana kii ambiyada Ilaahay lagu khatimay wey. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahy aayaddan nas cad waxay u tahay inuu jirin Nabi Maxamed nabi ka dambeeyo. Waxaad og tihiin intaas oo nabi sheeganaysaa soo baxday, intaasoo nabi sheeganaysa oo qaar ay haween yihiin yaa soo baxeen, oo mid walba uu leeyahay nabi baan ah. Aad og tihiin dad badan nabigeennana uu kasii degay calayhi salatu salam, gadaasheeda waxaa ahaan doonaan kuwa maaragtay nabinimo sheegan doonaan, waana kadaabiin buur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kulligood been bay sheegayaan, nabi aan iga dambeeya ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayna dhacday Musaylimatulkadaabi, waad garanaysaan, rag badan baa soo baxeen ilaa waqti dhoway soo gaareen. Qulaam Axmed Mirza ninkii la baxay baa ugu dambeeyay. Ani hadda intaan arkay wax ambiya nabinimo sheegta. Marka dad badan baa soo baxeen oo sheeganayaan inay ambiyo yihiin, laakiin nabigeena Ilaahay baa ku khatimay nabigeena calayhi salaam. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiida Abi Hurayra, xadiid muttafaq calayhi, nabigeena wuxuu yidhi: aniga mathilkayga iyo wa mathalul ambiyaa, ambiyadii min qabli anigii horreeyey mathalkooda markii la fiiriyo waxay la mid yihiin buuri ka mathali rajulin, nin oo kale dhistay guri oo gurigii wanaajiyey oo qurxiyey, ilaa hal mawdic ma ogi, hal baloog meel la geliy, hal baloketi meel la geliyo yaa ka dhiman buuri. Guriga sida kale waa dhammaystiran yahay, waa guri la qurxiyey, la naashnaashay, La hagaajiyey, laakiin maxaa ka dhiman? Hal baloog meel la geliyo, hal boloketi meel la geliyaa ka dhiman. Ilan guriga haddii meel ka bannaan tahay weli ma dhammaystirno, guriga ma dhammaystirno, meel baa duleeshaa. Markaasaa wuxuu yidhi dadkii waa waxay guda galeen gurigii inay ku wareegayaan, oy kolba dhinac ka istaagayaan, kolba doc kala wareegayaan, oy la yaaban yihiin, oy leeyihiin war halkan meel yaa baloketi geliyaa, yaa baloog geliyaa? Fa ana labina buri nabi alay slam, baloketigaa meeshaa lagu dhammaystirayo ee meeshaa lagu buuxinayo waa aniga buuri. Wa ana khaatimu nnabiyiin, ambiyada ilaahayna anaa la igu soo khatimay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hasha meele gurigaa ka bannaanayd ay dadku waisweydiinayaan, war gurigan meeshaa yaa buuxiya, hal baloog yaa geliya, hal boloketi yaa geliya? Aniga abuur nabiga calayhi salaatu wasalaam, anigaana abuur midka meeshaa la igu buuxinayo. Oo berri haddaad aragto qof sheeganaya nabinimo oo kule nabi baaban ahaye hala i raaco, maxaad dhihi? Nabi ma tihid. Limaada? Nebi Maxamed baa noo sheegay, Ilaahay baana noo sheegay inuu Nebi Maxamed ambiyada Ilahay ku khatimay. Waa inaad noqoto qof muslim ahoo diintiisa yaqaano. Waa inaad qofkii soo baxaba aadan dhihin nabi baa tahay, ha aad u sacabatubin. Ilaa cid walba oo soo baxdo inbaa u sacabatuntaa oo inay daacad ka tahay oy dhab ka tahay u malaysaa. Berri haddaa aragto qof kule nabi baana waaba la ii waxyoonayaa, inaadan dhegaysanin oo aayadaha qur'aanka ah iyo xadiidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay kugu fillaataa oo tidhaahdo Nebi Maxamed cid ka dambayso oo noo soo bixi ma laha. Khasiyada kale oo nabigeenna Ilaahay siiyey duuna alambiyaana Ilaahay uu kaga khasisay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay Nebi Maxamed u diray athaqalayn, labada culus, jin iyo insiba. Waxaad ogtihiin ambiyada hore nabi walbaba qoomkiisa iyo tolkiisa si khaasa loogu diri jiray. Ama nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan baa loo diray, jin iyo insiba. Maxaa yeele waa khasiya nabigeena calayhi salam Ilaahay si khaas ah uu u siiyey. Ilahay baa qur'aankiisa wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilahay wuxuu leey ma dirno rasuul ilaa waxaan la dirnaa bilisaani qowmihi, qowmkiisa uu ka dhashay carabkooda, inuu u caddeeyo waxay u baahan yihiin oo caddayn ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam carab iyo cajamiba waa loo diray, jin iyo insiba waa loo diray. Maxaa yeelay wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiiru, ma jiro ummad ilaa khalaa waxaa tegay fiihaa dhexdeeda nadiiru mid u digo. Ummad kastaba ku u digaa loo diray. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum jamiica, jamiic dhammaan, waxa laga tegay male, jin iyo insi. Waa rasuulkii Alle ilaykum xaggiinaana inili diray jamiican dhammaan, waa ummadoo dhan baa loo diray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna marka khasiyada Ilaahay uu siiyey maxay ka mid tahay? In jin iyo insiba Nabi Maxamed loo diray calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada hore waxaad arkaysaa nabi walbaba qoomkiisa ayaa loo diray. Nabigeena xadiidkii waad garanaysaan ee saxiixa ahaa ee muttafaq ahaa inuu nabigeena alay salam shan baa la isiiyey aan la siinin axad min annaas. Nabigeena waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ahaa wa bucithtu ila annaasi caamatan. Ani waxyaalaha Ilaahay isiiyey oo nabi aan la siinin waxaa ka mid ah ummaddaa la ii diray caam, dhammaan baa la ii diray jin iyo insiba. Kaasuu Ilaahay qur'aankiisa wuxuu yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Lilcaalamiina nadiira, caalamkao dhan baa loo diray inuu u digo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jin iyo insiba waa loo diray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada iyo diintaba uu gaarsiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku khasisay in jin iyo insiba loo diray inuu dacwadaa gaarsiiyo. Waxaad ogtihiin qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bihi. Halkaasay maray. Marka nabigeena alay salam waa khasiya gaar ah oo Ilaahay uu ku sharfay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ambiyada kalena aan la siinin, inuu Ilaahay u diray caalamka oo dhanba, inuu Ilaahay u diray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khasiyada kale een kusoo khatimayno jalsadan oo nabigeenna Ilaahay uu siiyey waxaa weeyo, nabigeenna Ilaahay wuxuu ugu nusreeyey birucbin, argagax, masiirata shahrin, bil in loo socdo. Waxaad ogtihiin ambiyada kale waaba la dili jiray, dadkoodaaba dili jireen. Qaar waxaa jira gabdho maaragtay ciyaareen oo Heeseen inay dhaheen, maxaan kugu qanciyaa? Ay dhaheen, nabi beerkii iyo nabi hilibkii baan maartay yaan rabaa in la iisoo dilo. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ugu kaalmeeyey inay gaaladii argagaxaan masiiratu shahrin, bil in loo socdo, bil in loo socdo. Ila nabigeenna markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ucdiitu khamsan lam yucdihunna axadun qablii, bu nabi slam, waxaa la isiiyey shan aan la siinin dadka aniga horreeyeen, cidna aan la siin axad qabli iga horreeyey. Waxaa la igu gargaarayba nusirtu birucbi, argagax baa la igu gargaaray masiirata shahrin, bil in loo socdo. Wa jucilat lii arda masjida, dhulkana waxaa la iiga yeelay masjid, meel lagu tukado, wa duhuuran, laguna weyse qaato. Haddii salaadda ay meel kugu qabato, salligaa iska dhigan, aa iskaga tukan. Haddaad biyo weyso, carradii iyo turaabtii baad iskaga gebagabaysan, oo ma baahnid biyo haddaad weyso inaad wax kala raadiso. Turaabtaasaa duhuur ah oo kugu filan. Nabi salam, qofkii ummadayda ka mid oo salaadda soo gaartow, tuka buur meeshaa doonta nabi cala salam, marba haddaad masaajidkii iyo meelihii aad ka fog tahay. Waxyaalaha khasiyada nabiga la siiyey waxaa ka mid ah, waxaa laloo xallilay buuri khanaa'imta, xoolaha gaalada laga qabsado. Ilaahay waa noo xallilay. Ummadihii hore looma xallili jirin, intii la aruuriyo oo la jamciyo ayay naar cuni jirtay, naar baa soo degi oo cuni jirtay. Ummadda Nebi Maxamed baa loo xallilay. Qof aniga iga horreeyana looma xallilin buuri nabiga cala salam. Wa ucdiitu shafaaca, shafaacadina waa la isiiyey buuri nabiga cala salam. Maalinta qiyaamo nabiga asagaa ergeyni, markii laga soo bilaabo nabiyullaahi Nuux ilaa nabiyullaahi Ciise la imaado, qof walba uu cudur daarto, shafaacatulcudmaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam sujuud buu la dhici, maxaamid buu la imaani. Markaasaa waxaa le irfac ra'saka washfac tushafac baa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ummadihii hore nabi walbaba nabigooda si khaasa loogu diri jiray, ani waxaa la ii soo diray ila naasi caama. Waxyaalaha nabigeenna la siiyey ayay ka mid tahay, waxyaalaha nabigeenna la siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa nabiga cala salam habeen baa nabiga intuu seexday buu saxaabadiisi wuxuu ku yidhi, xalay waxaa la isiiyey khamsan, waxaa ka mid a marka wanusirtu birucbin, argagax baa Ilaahay igu kaalmiyey war nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markay gaalada maqlaan inay nabigeenna ka cabsadaan calayhi salaatu wasalaam oy ka argagaxaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma cabsan jirin, bal nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa waxaa ka mid ah geesinimo iyo deeqsinimo yaa nabigeena ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena gaalada way ka argixi jireen, maqalkiisa markay maqlaan way sii kala carari jireen, way sii kala fogaan jireen. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa maalin asagoo saxaabada jihaad ku jiro oo ay soo gadoomeen oo geed iska hoos jiifa nabiga cala salam baa nin gaala intuu u imaaday nabiga hurdaya alayhi salam buu seeftiisii qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi, man yamnacu mini, iga kaa celin buuri. Seefta gacantay ugu jirtaa, galkay ka baxsan tahay. Nabigana waa hoos jiifaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, Allah, yaqiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Seefta waa ka dhacday. Nabiga cala salam baa seefti qaatay. Ninka waa argagax, afku furtay. Wuxuu yidhi, qof seefta qaato qofka ugu khayr badnaa noqo buuri, ha idilin nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena cala salam kariim buu ahaa, kariim buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi cala salam, war yaa iga kaa reebi ani? Markaasaa wuxuu yidhi, kii qaatay kii ugu khayr badnaa noqo. Saxaabada hadday isku imaadeen oy arkeen nabigeena, wuxuu yidhi, ninkan ma arkaysaan? Haa, anoo hurdayuu seeftii ii siibtay, wuxuuna yidhi, yaa iga kaa celin? Allah baan idhi, haddana waa ka waad arkaysaan. Saxaabada waxay damceen inay dilaan nabigu, wuxuu yidhi, iska sii daaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena gaalada markay arkaan way argagixi jireen, way cabsan jireen. Marka walaalayaal, waa jalsadii labaad oon oogu talagalnay ee khasaa'ista nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan baranno, si aan maarata u noqonno dad nabigooda yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay nagu anfaco, Ilahayna inuu nabigeena nala soo kulmiyo maalinta qiyaamo, kuwa Nebi Maxamed xawdkiisa ka cabaana inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa Nebi Maxamed jannada albaabka kala galaana inuu Ilaahay naga yeelo, kuwa jecelo adduunka ku faanaana inuu Ilaahay naga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.